Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo ah imaamka masaajidka shacabka ah, waxa weeyaan waxaan halkan aan uga soo jeedinayaa wasiiradda maaliyadda in ay baarkinka masaajidka maalinta ciidda iyo jimcaha in ay yani markaa ay u nabadgeliso, oo ay intaas waaba baarkinka keliya baabuurta iyo dadku marka ciidda gaadho ay ku tukadaan. Markaa sidaa awgeed, iyagoo dhismo badan oo hortayada hibow yaallo, hadday dhisanayso ay dhisan karto, waxaanu ka codsanaynaa wasiiradda inay tixgeliso masaajidka Ilaahay, Baytullaahiga tixgeliso, dadka muslimiinta ah ay tixgeliso oo baarkinka masaajidka ay u dayso. Sidaasaanu ka codsanaynaa. Ciddii kale aanu khuseysana sidaasaanu yani markaa ugu sheegaynaa, laanna waxa weeyaan adduunka lama arag meel laysku soo wada curtutuubo. Dadku waxay u baahan yihin meel ay ku kala nafisaan. Yacni dadku jimca ciidda masaajidkaa dhan maba qaado dadka, ilaa hareeraha ilaa dhinac walba lagaga tukadaa. Marka yani waxaan wasiiradda ugu adkaynayaa oon ku celcelinayaa inay baarkinka masaajidka ay u nabadgeliso haddii Ilaha yidhahdo.
Sheekh Maxamed, wasiiradda soo
Wasiir Samsam, wasiiradda maaliyadda ayaa waxay leedahay baarkinkii masaajidkaan dhisaya. Xaggan iga soo hor jeedana waxaa le maaliyaddaa leh. Dee xaggaa hadday fooq qurux badan ka soo jeediso, dee halkani waxay u noqonaysaa baarkin bay u noqonaysaa. Annaguna ciidaha iyo yacni jimcaha dee waad ku wada tukateenoo waad aragteenoo meel allaaliya meel yani markaa ay dadka qaadaysaa dee ma jirto. Marka ilaa dowladdii Riyaalaan isku haysanay, war halkaa baarkin u daaya. Ilaa dowladdii Riyaale, tii Riyaale waan ka hadlay, way iska daayeen. Waxaa soo weerartay qolada deegaanka. Shukrina farahayeedna ka qaatay markii lagu yidhi waa masaajid bay baarkan ay u tahay. Dee Samsamna waxaan ka codsanaynaa inay Baytullaahi tixgeliso oo ay faraha ka qaado halkaas.
Yaad markaa fariinta u diraysaa?
Fariinta waxaan u dirayaa cid kasta ay khusayso, weliba gaar ahaan waxaan u dirayaa wasiiradda maaliyaddaan u dirayaa.
Ka hor intaanad muuqaalkan duubin, ma la hadashay wasiir Samsam?
Meel lama hadal, lamaba arki karaba, totally lamaba arki karaba. Ha, waanu jeclay, waan tagay xafiiska maaliyadda, gabadha cashuur waxaan u tagay Baajo la yidhaahdo, waxaan ku yidhi i xiriiri, way diiday iyadna. Ha, waay, waa mahadsantiin.